Waxaa kala gedisan ruux ama gacan cadow ku jira ama xabsi ku jira ama dhibaataysan, yani waxaa u badan duruuq badan baa u furan, jidad badan baa u furan oo uu yani waxa weeyaan wax ku raadsan karo ama wax isaga celin karo oo dhibaatada uu isaga fududayn karayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh. Saa-ilkani wuxuu leeyahay lacag ayaa akoonka igu jirta, waxaana lagu soo diray inaan ku dhoofo, waana $9,000. Ma igu waajibaysaa zako? Haddayse igu waajibto waa intee?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Lacagtu haddayba lacag tahay, ha shaqayso yaynan shaqayn, xataa hadday meel iska taalo, sanad hadduu usoo wareego saka waa lagu leeyahy. Hadduu sanad usoo wareego qadarkii sakadu ku waajibaysay nisaabkana ay gaadho, saka waa lagu yeelanaya. Marka qadarkay sakadu kaga waajibaysana waa 85 gram oo dahaba inay suuqa ka goyn karto lacagtaadu. Intaa hadday gaadho qadarkii sakada way gaadhay. Sanad markuu kuu soo wareego adoo iyadoo gacantaada ku jirta, markaa waa inaad ka sakayso, ama dhoofid u hayso ama ganacsi la sug ama biil u hayso, adiga ujeeddadaad u haysatay kuugu taallay akownka ugu jirta aday kula jirtaa. Laakiin marba haddii ay lacag tahay ayna gaadho waa laga sakaynaya. Markuu sanadku usoo wareego intee laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa 2.5%. Kunkii waxaa laga bixinayaa 25 baa laga bixinaya. Marka adiga waxaad ku dhufsataa 9,000 baad haysatay ood sheegtay, 9,000 waxaad ku dhufataa, waxaan ujeedaa 9 waxaad ku dhufataa 25, 9 25 markaad ku dhufato way kuu soo baxaysaa marka lacagta lagaa rabo. Nacam.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh. Saa-ilkani wuxuu leeyahay nin ayaa furay islaan, wuxuuna u yeeray markuu furayay markhaatiyaal, kadibna wuxuu yidhi maskaxdayda ayaa maqnay, maxaa xal ah?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Hadduu markuu furayay sheegto inuu maskaxdiisu maqnayd, dadkii markaasi markhaatiyaasha ahaa ee la joogay haddayna ka dareemin wax maskax maqnaan ah oo nin miyir qabo oo xaaskii furahayo oo caadi ahoo haddii la ogaa sheegashadiisa markaasi wax ka soo qaad ma leh, leanna waa siday dad badan u badan yihiinoo marka horena way ku fududaadaan furitaanka, marka dambena macaadiir iyo laalaab iyo waxaan jirin buu ku wareegeystaa, iyo waan waalaa iyo waan isku dhex jiray iyo habeenkii baana seexanin iyo war baa la akhriya. Waar marka hore u kaadso oo wax tartiibso oo baasha miyiri oo ka fiirso oo laguma karo, laguma karo. Marka haddii dadkii meesha joogay ayna markaasi wax sheegin, markaasi wax ka soo qaad ma leh. Haddiise laakiin aan markaa caddayn lahaynin, isaguna markaa uu yidhaahdo waan waallaa ama waan wareersanaa ama mukrah baan ahaa, wuxuu sheegto waa loo rumaynaya, wuxuu sheegto waa loo rumaynayaa oo uu ruuxu sheegto. Caadatan nabiga salawaatu rabbi wasalamu allahuma in markaasi ay soo baxdo tuhmo ah, ruuxani waa ruux talaacub samaynayo, ciyaar samaynayo, markaa farsamo kalaa jirta. Laakiin asal ahaan ruuxu wuxuu sheegto, isla markaana ruux la aaminsan yahay uu yahay, waa loo rumaynaya wixii uu sheegto. Sidaasaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ay ahaan jirtay hadyigiisu sida qaalibka ah, khaasatan waxyaalaha aan khusuumaadka ahayne laysku haysan. Wixii haddii laysku haystiyo waxaa kale ah wax hal ruux sheeganayo, waxa khusuumaadkee dad ka dhexeeya dad isku haystaan dariiqada la mariyo waa la yaqaanaa, oo muxuu ahay war markhaati keen iyo haddii markhaati la waayo hala dhaariyo iyo dariiqaasaa la mariya. Laakiin hal ruuxo wax sheeganayo cid ku haysata ayna jirin, sida qaalibka warkiisaa loo rumeeya, isagii ilahayna waa laysu daaya. Hadduu wax khalday ama been sheegay, isagii alla laysu daayaa. Marka haddii uu wax beeniye aan la helin oo qaraa-in ah ama adilo ah ama yani waxa weeye shawaahid beenise haddaan la helin, warkiisaa loo rumaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh. Saa-ilkani wuxuu leeyahay sheikh, maan soomi jirin in muddo ah, soomkan baana bilaabay inaan soomaba, maxay shareecadu ka qabtaa?
Maxaad u soomi weyday baa su-aal ah. Muddada intaa leeg maxaa u soomi weyday? Ma jiranayd? Ma cudurdaar baad lahayd? Ma safar baad ahayd? Ma kas baad uga tagtay? Ma uur baad lahayd? Ma umul baad ahayd? Haddaad cudurdaar uga tagtay waa inaad soo qallayso. Wax cudurdaar oo shareecada ogoshahay haddaad uga tagtay waa inaad soo qallayso.
Haddaadan cudurdaar uga tegin ood kas uga tagtay oo wax sababood sheegan kartaa inay jiro, waad caafimaad qabtay, ruux qaangaadhana waad ahayd, wax sababana ma jirin, oo kas baad uga tagtay, masaladaasi waa masale khilaafiya ah. Culimada qaarna waxay leeyihiin ha soo qalleeyo, qaarna waxay leeyihiin cibaado wakti lahoo kas looga tegay qallo ma leh. Ra'yigaa dambaana ila xoog badan aniga. Cibaado kas looga tegay oo wakti Ilaahay u sameeyey in jaanis dambe laguu siiyo soo qallee ma jirto. Saas daraaddeed waxaa kuu furan inaad towbad keento ood Ilaahay u soo noqoto oo wixii aad samaysay ka xumaato ood ka qoomamooto ood go'aansato inaadan ku noqonin. Markaa kadibna inaad badsato soonka sunnaha ah si wixii kaa hallaabay aakhare Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala bal wuxuun sunnadaasi inay kuu kabto. Laakiin towbaddaa ugu muhiimsane towbadkeen, watawbatu tahdimu maa kaana qablaha, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Sheekhay, saa-ilkan wuxuu leeyahay walaalkay ayaa lagu xukumay 15 sano oo xariga, marka xaaskiisiina waxay guursatay nin kale isagoon furin, welina waa la biilaa, ninkii dambena wiil bay u dhashay. Maxaa tala ah?
Haddii ilmaha say ku dhashay baa su-aal isweydiin lahaa. Ninka kale say ku guursatay, maqaali sharciga u tagtay oo fasaqay, way suroobi kartaa. Hadday intay qaali sharciga u tagtay oo qudaada ka mid ah oo la yaqaano, ma aha wadaadada duurgalka ahee meelaha ku jira ee waxoogaaga shilimadooda urursada ma aha, kuwaas waa mufsidiin waaye. Kuwaas qaali rasmi oo la yaqaano ummaddu u taqaano hawshaa u xil saaran, hadday intay u tagtay gabadhu ay danaheeda u sheegtay oo arrintii intuu daraaseeyey markaa go-aan sharciga uu ka qaatay oo uu sidaa gabadha ku fasaqay, markay ciddada ka baxdayna ay guursatay, waa sax. Leanna axkaamta maxaakimta sharciga iyo qadaaga iyo ijtihaadkooda sidaasaa lagu sallimaa. Waxayna ku xidhan tahay qaaligu waxyaalo badan buu qiimayn karaa, biil keliya ma aha. Ninka 15-ka xidhan ee xabsiga ku jiraay, haddee gabadhani waxaa qaaligu iska dhaadhicinayaa inaysan muxuu ahay u waqti seegin. 15 sano kadib wayba dhalma daynaysaaba, yacani waa dumaroo waxay u baahan tahay muxuu ahay xaajay u baahan tahay, xaajadeeda inay gubatay u baahan tahay. Dhinacyo fara badan buu qaaligu fiirin karaayo. Biil baan bixinaa keliya maaha. Biil waad bixisaan, laakiin hawl kale ma qabataan, meeshan hawl kalaa taalla, soo ma? Marka waxaa dhici karta inuu qaaligu go-aanka gaadhay. Hadday masaladu jidkaa martay, qaaliyada axkaamtooda yani broseyska ama ijraagaa qaatay waa muctabar. Guurkan dambe gabadha guursatayna sax buu noqon, muxuu ahay ilmahay dhashana sax buu noqonay. Haddii gabadho iyadoo meelay qaali sharciga uusan fasaqin uun ay iska guursatay, dee naag nin leh nin labaad ma guursan karto. Fasaq sharciga hadduusan dhicinna wax ka soconaya ma jiro. Waxay u baahan tahay marka say ku guursatay in xaq la xaqiijiyo. Marna sax bay noqon kartaa, jidna khalad bay noqon kartaa. In marka la xaqiijiyo u baahan tahay oo la hubiyo siday wax ku yimaadeen, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Sheekh, saa-iladan waxay leedahay, sheekh, hal maalin ah ayaan isku arkay dhiigga caadada, kadibna mar dambe waan waayay, 2 maalmood ayaan sugayay, waxna waa imaan waayay. Marka ma soomaa mise waa sii sugaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Haddii caadadu horta wakti ma leh cala saxiix, inta ugu yaray gabadha hayn karto ama haweeneyda hayn karto wakti ma laha. Hal mar intay soo baxday yaa la waayi karaa, way go'i kartaa. Waxaa dhici karta maalin, waxaa dhici karta laba beri. Inta badan dumarku caaday leeyihiin oo wakti waxaa jira yani wax wey maalmo ah oo caadatan ay caadadu jirto ama dhiiggu jiro. Haddii marka wax weeyaan intaad aragtay aada weyday, markaad weyday oo go'dayba waxaa la rabaa inaad iska qabaysato ood cibaadaysato. Leanna wax weeyaan xukumku wuxuu ku xidhan yahay sharcan dhiigga jiritaankiisa. Haddii dhiiggii uu baxo, salaaddii waa lagaa rabaa, soonkiina waa lagaa rabaa, daahir baa tahay, waa inaad qabaysato. Haddaad shakisantood isleedahay Amuusan weli dhammaanin, caadadaadii maalmihii caadada kuu ahaana ayna weli dhammaanin, shakina uu kugu jiro weli ma go in aad isleedahay, waad xaqiijisan kartaa. Caaisha waxay dhihi jirtay, dumarka ku dhihi jirtay, ha degdegina ilaa aad aragtaan alqusata albaydaa, yacni wax weeyaan dhacaanka cad ee dhiigga ka dambeeya ilaa aad aragtaan ha degdegina bay dhihi jirtay dumarka. Marka haddaad isleedahay shaki kugu jiro, waad yaro baxnaanin kartaa maalmihii caadadaada ahayd haddaadan ka dhex bixin. Marka markaad hubsatana ama malahaagu u bato inuu go'ayna, waa inaad qabaysato oo soonkaagii iyo salaadaadii cibaadadaadii aada wadato wey. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay waxaan ahayn saddex qof, waxaan aaday cisbitaal magaalada ka baxsan, waxaan tagnay xilli subaxa, waxaan ka imaanay cishihii. Qof naga mid ah wuxuu jamciyey duhur iyo casar, kadibna wuxuu jimciyey maqrib iyo cisho. Kii labaad maqribkii gaariga ayuu ku dhex tukaday. Kii saddexaadna najaase ayaa gaartayoo guriga markuu yimid buu afartii salaadood isku dara.
Haddii aad meeshaad aadeen ay safar tahay oo meel safar loo aadaya ay tahay, ruuxa salaadaha jamciyey waa saxsan yahay. Haddayna safar ahayn oo laakiin xaajo iyo dan ku kaliftay ay jirto, ayadana inuu jamciyo lilxaaja isagoon caadaysanaynin cala saxiix waa u bannaan tahay. Kan salaadihii oo dhan nijaasa i gaadha yidhi ee habeenkii wada jamciyey, kaasi waa khaldan yahay, kaasi ma saxsana. Waa waxaas waa dhaqankii Soomaalida way kaas, oo salaadaha dhan u cishaha la wada tukan jira, waan qallaynayaa la dhihi jira. Wax jira maa waxaas. Xataa haddii maryahaagu nijaaso yihiin ama jidhkaagu nijaaso yahay, waxaad isku daahiradsana aadan haynin, salaada waqtigeedii soo galo, salaadaad dib dhigi karta ayna ahayn oo midda kale aada u geyn karto ama waqtigiiba baxayo, jaanisaa dib ugu sii riixdana uusan jirin, adoo saasaad tukanaysaa, adoo nijaasa, maradaadu nijaaso tahay, jidhkaagu nijaaso yahay, nijaaso dhex taagan, xabsi ku jira, saasaad ku tukanay, mana soo celinaysa salaadda iyada. Waa masalada loo yaqaano fuqahadu waxay dhahaan faaqidu tahuurayn bay dhahaan. Xataa wax kale iska dhaaf, haddaad carradii weydo aad ku gabagabaysan lahayd, biyihiina aada weydo, saasaad isaga tukanay. Adoo nijaaso qabana saasaad ku tukanay. Xageen ka qaadanaynaa? Qur-aanka kariimka ilaahay wuxuu yidhi fattaquu llaha ma statactum, inta karaankiina ilahay ka baqa, intaa ka badan ma kari kartid, soo ma? Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal lla alay wasalam idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, haddaan amar idin siiyo amarkaa intaad kari kartaan kala imaada. Marka ruuxani awooddiisaa intaa ah, ilaahayna wuxuu kugu kallifay inta awooddaada ah. Laakiin ma jirto salaad waqtigeedii galay, ruuxana miyirkiisii uu joogo, salaadaana waqtigeedii laga saaroo la yidhahdo cishaha la wada tukan doonaa, ma lagu yaqaano shareecadeena. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waqti bay leedahay, waqti bay leedahay, waqtigeeda kama saari karti. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekhiisa, gabadhan waxay leedahay waxaan ka mid ahay ardada haddana halkan kala socdaa oo barnaamijka Skype unba inay kala socoto. Waxaan joogaa Oslo. Waxaan soomaa 19 saacadood, waxaan afuranahay gebigeygaba 4 saacadood. Sacuudiga ma iskala soomi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhaas mushkiladu keligeed ma haysatee, waxay haysataa muslimiinta ku nool waddamada waqooyiga Yurub ee cidhifka sare ee adduunka saaran. Kuwa iyada kasii daran baa jira, iyadoo 4 saac bayba oo habeenay haysataaye, kuwa waxaa jira xataa hal saac oo habeen aan haysan ayaa jira. Marka Sacuudiga aan la soomine, waxaad samaysaa haddaabad Oosla joogto, Markasu Tawfiiq la soon ku dheh, Markasu Tawfiiq Oosla ku yaalla iyo Doctor Cali, qolyaha la soon ku dheh. Leanna waxa way maadaama qoraxduba idiin soo baxayso, idiin dhaxayso, Xilliga.